Walaa.
Dhow walaal macaan.
Magacaa?
Walaal Yacquub Jaac waa la dhahaa.
Yaquub walaal, waxaan kusoo dhaweynay page-ka Maxamed Faanbugax. Su'aal baan ku weydiinaya horaans. Haddii istaa gabadha gala jacayl u sheego, qaab nooceed ugu sheegan lahayd?
Wallaahi dee bakooradu baa loogu sheegan lahaa.
Macnaha waa dil lahayd ba?
Maye dee farsamo. Yaa nintuu rasiduu soco isagaa yaqaante. Dee farahaasaan uga sheegi lahaa.
Faraha ugu sheegi lahayd.
Ah.
Mahadsantay walaal.
Dhowahay walaal.
Magacaa?
Aniga Cabdilaahi baa la idhahdaa walaal.
Cabdilaahi walaal, page-ka Maxamed Faanbugax waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: haddii istaa gabadha gala jacayl u sheego, qaab nooceed ugu sharaxi lahayd, u sheegi lahayd?
Ina dhegela waan dee qoraalun baan u qorayaa. Markan saragnana saas baan ku odhanayaa, dee way iska qaadanaysaa warka.
Marka saa waxay ku fahmaysaa?
Yaa.
Bas ku fahmaysaa.
Abid dhegelaad adigu aa.
Mahadsantay walaal.
Wadhow walaal.
Magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, page-ka Maxamed Faanbugax waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aal waxaan ku weydiinaya ku oranaysaa: haddii istaa gabadha gala Maxamed Faanbugax walaalo, haddaad istaa gabadha gala jacayl u sheego, sidee baad ugu sheegan lahayd?
Dee walaal, maxaa gabadha gal marka ka doonayaa ama walaalana?
Hadday dhacdaba inaad gabadha gala isjeclaataan, qaab noocee jacayl ugu sharaxi lahayd?
Dee farahan ugu sheegan lahaa, haddii fahmi weydana dee waa la dhegadayn lahaa.
Dhegadin lahaa.
Haa.
Marka faraha sidee noocee fahansin lahayd, ma tusi kartaa?
Yaa.
Saad ugu sheegi lahayd?
Dee dadka dhagaala qaab loola hadli leeyahin kowdhe kaa dee faraha wax lagu sheeg sheegaa kaa hadday dee fahantana dee fahantay, dee haddii fahmi weydana waa dee waa iskaga tegaysaa.
Walaal waan dhowe.
Magacaa?
Fu'aad.
Fahada, page-ka Maxamed Faanbugax waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysa: haddii astaa gabadha gala jacayl u sheego, qaab nooceed ugu sheegi lahayd laba dhigalada?
Gabadha miya?
Gabadha gala, haa.
Waxaan ugu sheegan lahaa marka hore waan eegi lahaa inan cabbaar, marka saa u eegan, marka dambena u sheegan lahaa, haa, digadanba ka dhigan lahaaba wan.
Maada waxba u sheegin ba digada ka dhigi lahayd?
May, marka hore waan u sheegayaa. I waranoo.
Qaab nooceed ugu sharaxi lahayd laba dhigalada? Af Soomaaliga kaa maqli maysee, qaabkeed ugu sharaxi lahayd?
Waan eegi lahaa de, marka eegda iyadaa dareemaysa, waxbay soo dareemaysaa.
Indhaha ku dareemaysaa?
Yaa, haa, waxbaa la isdareemaa, dareemaa jira walaalo.
Mahadsantay walaal.
Waxa la yidhahdaa walaal Kamadegi.
Kamadegi?
Haa.
Magacaaga caadiga?
Magacayga Kamadegi.
Waayahay Master Kamadega, ku soo dhaweynaa. Su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa: haddii astaa gabadha gala jacayl u sheego, qaab nooceed ugu sharaxi lahayd?
Dee horta markay waraba walaal magacayga Kamadega la yidhahdo, haddaan saa gabadha jacayl u sheego, waxaan ugu sheegan lahaa dee waan ku jeclay baan odhan lahaa.
Dee hay ileen waa tan hadal kaa maqli maysee.
Way dhegalaada ugu dambe.
Haa, dhigalada hadalba kaa maqasay, laakiin sideed ugu
Dee waxaan odhan lahaa uun dee sidanuun sidii sidan ahay, sidaan odhan lahaa, sidan loo odhan lahaa uun. Dabeetan beerka dee waa dheg.
Hadalba inta sidan ku yaalla.
Dee haa, eeg, sidan ma idhi, marka dambe sidan aynu isku noqonnaa baan odhanayaa, waa isku seexananaa, dee waa sidaa.
Dhowey walaale.
Magacaa?
Walaal Suldaan.
Sultaana, page-ka Maxamed Faanbugax waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: haddii bay dhacday inaad gabadha igala jeclaato, qaab nooceed ugu sheegan lahayd jacaylka?
Walaal, siyaabo badan baa lagu sheegtaa.
Maxaa ka mid ah?
Kawle ama jacaylka, sheegashada jacaylka. Kawle mise nolosha kale lala noolaanayo.
Adigu sideed isu fahansiinaya inaad gabadhan jeceshahay, sidaad u fahansiin?
Kaas waa masalo basiid. Hadba dabeecadda ay leedahay baan kula dhaqmi lahaa iyo ele afgarashada ay leedahay, ilaa qof walba afgarashu leeyahay.
Laakiin se iyadii hadal cad kama fahmayso, waa halka yara bari kamarta.
Imikaasaas jecel aan la sheekaystaa saacadaan kula hadlayo ahum.
Qaab nooceed ugu sharaxay ma tusi kartaa?
Yaa, dee farahan ku wada hadalnaa, haa.
Ma ku fahantaa?
Aad iyo aad.
Mahadsantay walaal.
Kaxeeya weliba iyada korkeena.
Mahadsantay walaal.
Yaa
Soo dhawo walaal.
Waan soo dhawaaday.
Magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdisaaq, page-ka Maxamed Faanbugax waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: haddaad taa gabadha igala jacayl u sheego, qaab nooceed ugu sheegan inaad jeceshahay?
Gabadha gala waxaan ugu sheegan lahaa dee jacaylku sidii yahay baan u fahansiin lahaa. Yaa gabadha qofka dhagoolahan hadda wax lagula hadlaa faraha.
Astaamahaad u sheegi lahayd maxaa?
Astaamahan u sheegi lahaa waxaa ka mid ah dee sidii loola hadli lahaa baan garanayaa. Farahan dee ugu sheegi lahaa, waa qof dhagolo waxba maqli maysee. Yaa.
Markaa farahaad ku fahansiin lahayd?
Markaa farahan ku fahansiin lahaa.
Hore ma kuu soo martay qof dhegan?
Qof dhagala, qof dhagalo aan la sheekaystay way jirtay hore.
Kaasoo isfahmi jirtay?
Haa, way isfahmi jirnay. Markaa sidii hore aan u fahansiin lahaa, sidii aan hore aan isu fahmi lahayn, aan ta hore u fahansiin jiray ayuun baan wax u fahansiin lahaa.
Waad mahadsantahay walaalo. Magacaa?
Salebaan.
Salebaan, page-ka Maxamed Faanbugax waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: haddaad qof gabadha igala isjeclaataan, qaab noocee jacaylkaaga ugu sheegi lahayd inaad jeceshahay?
Dee waxaan uu sheegi lahaa faruhun baan dee kula hadli lahaa.
Inkastoo dee moobiladan ballaadhan wax walba soo dhoweeyeenoo macal dadka dhagaala lagula hadlayo. Dee anugu kaasun baan kula hadli lahaa.
Imika qoraalka laga yimaado, life aan lifeta loo joogo, maxaa samayn lahay?
Yaa.
Marka qoraalka laga yimaado aad caadi isku arkaysaan, qaab nooceed ugu sharaxi lahay?
Hee. Hee. Dee waxaan ugu sharixi lahaa iyaduba way dareemaysaa dee qofkan la jooga.
Waxaan kusoo dhaweynaya page Maxaad Faanba. Wax su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysa: haddii imika nin dhegala isjeclaataan, qaabkeed ugu sheegi lahayd hawshiina iyo jacaylkiina?
Farahan kula hadli lahaa. Hadduu qoraal yaqaanana qoraal baan u qori lahaa.
Hadduu qoraal yaqaano qoraal, haddii kalena?
Haddii kale de farahan kula hadli lahaa.
Qoraal kula hadli lahaa.
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaa.
Dhawe.
Magacaa walaa?
Sikriya la yidhahdaa.
Sikriya, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa: haddii baad gabadha dhegala jacayl u sheego, qaab nooceed ugu sheegi lahayd?
Haddaan is idhaahdo gabadha dhegala jacayl sheego, dee faraan ka wada hadlayn.
Faraad ku wada hadlayn.
Haa.
Markaas faraad ku fahansiin lahayd?
Dee haa, iyo haddan dana hurdaan kaga kicin lahaaba. Waxa weye yaa.
Qaab noocee markaa?
Qaab noceeya dee waxaan sharaxaad bay u baahan taas. Ma garanaysa yaa.
Kuu soo martay gabadha dhegale?
Gabadha dhegala. Gabadha dhegala may soo mar, laakiin mid afku xidhay ayaa soo martay.
Afku xidhay macnaha?
Mid dhuunta laga haystay yani, ma garanaysa, ayay soo martay. Mid dhegala laakiin weli may soo marin.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaa?
Xamsi.
Xamsi, page Maxaad Faanba waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa walaa: haddii aad gabadha dhegala isjeclaataan, qaab nooceed fahansiin lahayd?
Timaa dhebi baan ku fahansiin lahaa, dhebi.
Garaaci lahayd?
Ma garaaci lahayna, waxbaan u dhigi lahaa, uun yeedhi lahaa, kaalay. Deetana wax kastay u baahan tahay haddaan isku fahmi weyno, inta saa u qabtaa waan guud ku ridi lahaa. Haa, ama dee si kaloo badan oo wax ku fahansiin karta ayaa wacan. Laakiin horta gabadh dhegala haddaan guursado, yaa albaabkiisa iga furaysa? Maanta wadan garaacayo ima qalimaysa. Haa, marka yaa iga furay, yaa iga furaya?
Taasaa dhibaatada ugu weyna.
Markaa dee anoo iska daaya la qaatay oromooyinkaa jeclaana na qof dhegalaa jeclaana.
Marka taas ma dhici karto leedahay?
Ya haa, ma dhacayso, waayo caqli baa loo baahan yahay. Qof dhegala haddaad saa u garaacday si aad isku fahantaan, way jiraan qaar badan oo waayo habab badan way jiraanoo dadka dhagaala isku fahmaan. Kowdhe, waxaa jirta marmarka qaar inay dee qofkan dhagaala heesaha iyo muusiga u maqlo. Haa, uu maqlaa. Haa, markaa waxaa wanaagsan albaabkanaad soo garaacaysa uu maqlayaa manaan waa aaminsan.
Maqaasaas leedahay?
Haa.
Haddana heesaha maqlaan?
Haa, waayo qof dhagala baan arkayoo hees hees loo daaro ku ciyaaraya.
maqlaya,
Ya haa, ayaan arkay. Marka waxaa la yidhi qofka dhagaala waxa yaalo badan lagu tusaaleeyo way jiraan qaar. Imika qofkaa dhagaala dee looma waayin dhego, laakiin inay ku xuma qaataan. Haa, tusaale dee Habar Jeclo ayaa weeye kowdhe. Laakiin anu waxaan aaminsanahay qofkan dhagaala inuu wax maqlayo oo waayo xagga Ilaahay uu wax ka maqlayo ayaan aaminsanahay.
Mahadsantahay walaal.
Waa dango magaalo aragtay baa laydhaa. Dango magaalo aragtay.
Dangol magaalo aragtay.
Haa.
Maxay noqonaysaa macnihi?
Waa reer miyi magaalo arkay weeye.
Ayaa heerka midaan gaarin ma fahmani. Page Maxaa Faanba waxaan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: haddaad gabadha dhagala isjeclaataan, qaab noocee jacaylkaaga ugu sheegi lahayd?
Jacaylkaaga horta inaan saaxiibanahay baa beri gabadha gala guursaday. Isagoo qudhiisu in buu lahaayo indhuhu wax ka yara qabay. Dabeeto gabadhii dhagaal ahayd markuu guursado, habeenkii gurigii aqalkii loo geliyey ayaa ninku showindhaa waxba kama arkayna, dee wuu ku toosin kari waayo, shadheeg buu ka dhaafiyey. Dabeeto markaasay tidhi aah kowdhe. Mar labaadka waa haddana istiri ku eeg. Markaasay tidhi haddana aah kowdhe. Markuu ku beegay buu yidhi aah. Dabeeto wuxuu igu yidhi habka ugu fudud ee dhagoolayaasha wax lagu fahansiin karaa. Ninkaas saaxiibka baa dai sheegay, wuxuu waa aah iyo aadaa weeye buu yidhi. Ay halkaaba magaranaysa igu fahansiisay. Habka ugu wanaagsanaa lagu fahansiin karaa waa kaasii buu yidhi. Markaan waxaan u malaynayaa waxaan waa luuqad moogtahay, aadan waa hadal dee weeye, dee way ku jeclayna way ku jirtaa moogtahay. Waxaan u malaynayaa uu aa inay noqonayso markaad jacayl u sheeganayso uu aayoo kale way noqon kartaa, waa macquul.
Mahadsantahay walaa.